Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa galabta kusoo guryahoyday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana wafdigana si diiran usoo dhaweeyay xubnaha xukuumadda Somaliland ku matala gobolka Awdal, maamulka gobolka ka degmada, mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxa uu maalnimada berri ay ka qaybgelayaa qalinjabinta dufcadii 24aad ee ka aflaxda jaamacadda Camuud. Hadallo kala duwan oo laga jeediyay munaasabadda soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu dhaceen sidani.
Maasha Allah, waxaa farxad noo ah maanta inaan ku soo dhoweynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka Awdal. Halkani waa Dila, waa albaabkii gobolka Awdal. Welcome, welcome. Dadkoo dhan diyaar bay ku yihiin habeen iyo maalinba. Soo dhowow madaxweyne, gamco furan baa lagugu soo dhoweynayaa.
Kulley maanta annagoo wasiiradii iyo dhaqankii iyo dhallinyaradii iyo dhammaan gobolkii Awdal u dhan waxaanu halkan u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqa halkan ku imanaya. Waxuu safarka ka mid yahay safaradii shaqee madaxweynuhu awalba uu ku imanaya gobolka. Kulley mashaariicda uu socdo madaxweynuhu kasii hordhici mayno, waxaase ugu muhiimsan waxa weeyaan qalinjibinta jaamacadda Camuud. Waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhowow gobolkii Awdal oo kuu diyaara dhammaan madaxdii gobolka, dhaqankii, dhallinyaradii, haweenkii oo dhammaantood markaa halkan kugu sugaya. Madaxweyne ku soo dhowow baan leenahay.